Waxa weeye xadgudubka uu galay iyo hadalka dhadignimada ee Maxamuud Xaashi in yar baan ka odhanayaa. Malaa dadku aad baanay u garanayn Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi SNM ayuu noogu yimi, wuxuu nagala soo goostay afar qori. Markii aannu eedheer dalka soo gallayna dib ayuu noo raacay. Markii la isugu tegey Dhoqoshay, iyadoo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bidaar iyo Aadan Saleebaan iyo Xaaji Axmed iyo Cabdille Gawracane iyo Cawil Xaaji Nuur iyo Maxamed Xuseen iyo Wacays Garjoog iyo raggaasi talinayaanoo leeyihin maamul aan u dhisno, ayuu yidhi: "Miyaanan nin Habar Jecla ahayn? Maamulka ha lay dhiibo." War isagaba maayar ka dhiga baa la yidhi. Way dhammaatay oo gudaha la soo galay. Markii halkan la soo galay buu yidhi: "Lixdii aag ee SNM lahayd waa la qabsaday, aaggeenna Dhoqoshay mooyaane. Maantana aniga ha lay dhiibo, waan idin codsanayaaye." Sidaasaa la si oga waxa la warkan wuu ina cawri doonaa, ha loo dhiibo. Shirkii Booramaa la tegey, baarlamaankii baa la xulay. Nin Cilmi loodhan jiro adeerkiiabaa baarlamaanka galay. Wuu xanuunsaday, dabadduu qabtay. Markii uu tegey baa Maxamed Kaahin yidhi: "Waar booska ha sii fadhiyo." Cilmi markuu soo noqday buu yidhi: "Mar haddaa booskii cid fadhiisteen, anugu gabadhan guursaday u tegi maayo." Iyadoo intaasoo dhan ogeydeen, markii u dambaysana waa ogeydeenoo dee Siilaanyaa yaabay. Markii Siilaanyo xilka ka tegey baa layidhi gurigii Maxamuud Xaashaa gubtay. Annagoo madaxweynaha la taaganoo halkaa gurigiisa la hor taagay buu: "War Maxamuud Xaashi waa kuma? Ma Maxamuud Xaashi odaybaa?" Masaanu waa Maxamuud Xaashi Cabdi oo gurigee buu leeyahay. Masaanu dee higtaradaa dhan ee dhisan oo ilaa dadku markay lahaayeen dawladda Axmed Siilaanyo waxbay musuq maasaqday, waxbaa ka jiray buu yidhi. Aad buu arrintaas Siilaanyo uga xumaaday. Ma ninkii xafiiska seexan jiray iyo daaradda gurigaygaa filooyinkaa dhistay? Marka run laga sheegana, Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa dadkii uu Maxamed Kaahin sheegay ee baraysada 24-ka goda ahaa ee Isaaqa dhadig ahaa ayuu ka mid ahaa, xubnihii marba xagga faqashta u carari jiray. Waxaan leeyahay taladu iyo colaadda iyo nabadda midna ma yaallo Garoowe iyo Boosaaso iyo Laascaanoodee gacantuu noogu jiraa. Inta la gaadhayo xadka Somalilandna cid laga baryayaa ma jirto. Ha u sheegin dadka been, adiguna been ha isu sheegin. Ma aha xubin baarlamaana, mana aha xubin wasiira, mana aha xubin janana, mana aha xubin dawladda ka mida. Waa qoodhoola hadlay, cidna ma quseeyo. Saacaddaa laga bilaabana noloshuu ku dhintay, wuu ka baxay teetalkii. Dadkii jeclaana dhammaan way naceen. Waxaana diyaar loo yahay in sawirkiisa la aaso si dahrigiisa uu u dhinto, jismigiisuna adduunka u joogo. Ninkii Xaashi Cabdilla odhan jiray, Maxamuud dhalay, wuxuu joogay magaalada Cadan, wuxuuna ahaa waashmaan. Waxaa soo maray shiikhii Sheikh Bashiir, wuu u duceeyey. Sanadka sanadkii xigaa ciidan la qoray, isla markiibana jaayise waxaa loo siiyey saddex xadhig. Markiiba isagoo dallacay ayuu Soomaaliya yimi, rabagtiray Somaliland buu yimi. Soomaaliya oo la isku daray saddex xidigle ayuu noqday. Lix nin baa ka sarreeyey Soomaaliya oo dhan wax darajo ah. Ninkii jananimada doonan lahaa Maxamed Axmed Xalca baa kaxeeyey, waxaanu geeyey gurigii Dahabadhiisay, waashmaan baanu laga dhigay. Weligiiba hanka saasuu ka ahaa. Markii Somaliland dhalatay oo uu noqday wasiirka madaxtooyadana, wuxuu iibiyey masaajidkii Xashiish ee Hargeysa. Waa aragteen fooqyada laga dhisay. Waa calaamadaha abaalla'aanta iyo hanyaraanta. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa yimi. Siilaan yaa ina baray dee, isagaa wasiir iyo chief component ka dhigay. Waa ogeydeenoo 15 xildhibaan, wasiir iyo dhiijii midhan uu kala tago, dawladdii buu dumiyey. Waa ogeydeenoo Suldaan Maxamuud Guuleed baa suldaanka ku-xigeenka suldaanka guud, suldaanka labaad ee Habar Jeclo ahaa, suldaankiisuuna hayn adeerkii afraadna wuu ahaa. Suldaan dabaqalooc oo aan sharcigu dhigaynoo mamnuucaya buu ka daba keenay. Waa aragtaanoo ciidanka qaranku leeyahy waxaan raacsanaa in la keeno oog. Taasina waa khaayimal waddan. Naguma matelo siyaasad iyo waxgarad iyo caqli iyo ummadnimo iyo siyaasi iyo xusbi midna. Sidaa darteed dibadda ayuu ka yahay ummadda. Waxa weeye xadgudubka uu galay iyo hadalka dhadignimada ee Maxamuud Xaashi in yar baan ka odhanayaa. Malaa dadku aad baanay u garanayn Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi SNM ayuu noogu yimi, wuxuu nagala soo goostay afar qori. Markii aannu eedheer dalka soo gallayna dib ayuu noo raacay. Markii la isugu tegey Dhoqoshay, iyadoo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bidaar iyo Aadan Saleebaan iyo Xaaji Axmed iyo Cabdille Gawracane iyo Cawil Xaaji Nuur iyo Maxamed Xuseen iyo Wacays Garjoog iyo raggaasi talinayaanoo leeyihin maamul aan u dhisno, ayuu yidhi: "Miyaanan nin Habar Jecla ahayn? Maamulka ha lay dhiibo." War isagaba maayar ka dhiga baa la yidhi. Way dhammaatay oo gudaha la soo galay. Markii halkan la soo galay buu yidhi: "Lixdii aag ee SNM lahayd waa la qabsaday, aaggeenna Dhoqoshay mooyaane. Maantana aniga ha lay dhiibo, waan idin codsanayaaye." Sidaasaa la si oga waxa la warkan wuu ina cawri doonaa, ha loo dhiibo.
Shirkii Booramaa la tegey, baarlamaankii baa la xulay. Nin Cilmi loodhan jiro adeerkiibaa baarlamaanka galay, wuu xanuunsaday, dabadduu qabtay. Markii uu tegey baa Maxamed Kaahin yidhi, "Waar booska ha sii fadhiyo." Cilmi markuu soo noqday buu yidhi, "Mar haddaa booskii cid fadhiisteen, anugu gabadhan guursaday u tegi maayo." Iyadoo intaasoo dhan ogeydeen, markii u dambaysana waa ogeydeenoo dee Siilaayaa yaabay. Markii Siilaanyo xilka ka tegey baa layidhi gurigii Maxamuud Xaashaa gubtay. Annagoo madaxweynaha la taaganoo halkaa gurigiisa la hor taagay buu, "War Maxamuud Xaashi waa kuma? Ma Maxamuud Xaashi odaybaa?" Masaanu waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Oo gurigee buu leeyahay? Masaanu dee higtaradaa dhan ee dhisan oo ilaa dadku markay lahaayeen dawladda Axmed Siilaanyo waxbay musuq maasaqday, waxbaa ka jiray buu yidhi. Aad buu arrintaas Siilaanyo uga xumaaday. Ma ninkii xafiiska seexan jiray iyo daaradda gurigaygaa filooyinkaa dhistay? Marka run laga sheegana, Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa dadkii uu Maxamed Kaahin sheegay ee baraysada 24-ka goda ahaa ee Isaaqa dhadig ahaa ayuu ka mid ahaa, xubnihii marba xagga faqashta u carari jiray. Waxaan leeyahay taladu iyo colaadda iyo nabadda midna ma yaallo Garoowe iyo Boosaaso iyo Laascaanoodee gacantuu noogu jiraa. Inta la gaadhayo xadka Somalilandna cid laga baryayaa ma jirto. Ha u sheegin dadka been, adiguna been ha isu sheegin. Ma aha xubin baarlamaana, mana aha xubin wasiira, mana aha xubin janana, mana aha xubin dawladda ka mida. Waa qoodhoola hadlay, cidna ma quseeyo. Saacaddaa laga bilaabana noloshuu ku dhintay, wuu ka baxay teetalkii, dadkii jeclaana dhammaan way naceen. Waxaana diyaar loo yahay in sawirkiisa la aaso si dahrigiisa uu u dhinto, jismigiisuna adduunka u joogo. Ninkii Xaashi Cabdi la odhan jiray, Maxamuud dhalay, wuxuu joogay magaalada Cadan, wuxuuna ahaa waashmaan. Waxaa soo maray shiikhii Sheikh Bashiir, wuu u duceeyey. Sanadka sanadkii xigaa ciidan la qoray, isla markiibana jaayise waxaa loo siiyey saddex xadhig. Markiiba isagoo dallacay ayuu Soomaaliya yimi, rabagtiray Somaliland buu yimi. Soomaaliya oo la isku daray saddex xidigle ayuu noqday. Lix nin baa ka sarreeyey Soomaaliya oo dhan wax darajo ah. Ninkii jananimada doonan lahaa Maxamed Axmed Xalca baa kaxeeyey, waxaanu geeyey gurigii Dahabadhiisay, waashmaan baanu laga dhigay. Weligiiba hanka saasuu ka ahaa. Markii Somaliland dhalatay oo uu noqday wasiirka madaxtooyadana, wuxuu iibiyey masaajidkii Xashiish ee Hargeysa. Waa aragteen fooqyada laga dhisay. Waa calaamadaha abaalla'aanta iyo hanyaraanta. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa yimi. Siilaan yaa ina baray dee, isagaa wasiir iyo chief cabinet ka dhigay. Waa ogeydeenoo 15 xildhibaan, wasiir iyo dhiijii midhan uu kala tego, dowladdii buu dumiyey. Waa ogeydeenoo Suldaan Maxamuud Guuleed baa suldaanka ku-xigeenka suldaanka guud, suldaanka labaad ee Habar Jeclo ahaa, suldaankiisuuna hayn adeerkii afraadna wuu ahaa. Suldaan dabaqalooc oo aan sharcigu dhigayn oo mamnuucaya buu ka daba keenay. Waa aragtaanoo ciidanka qaranku leeyahay waxaan raacsanaa in la keeno oog. Taasina waa khaayimal waddan, naguma matelo siyaasad iyo waxgarad iyo caqli iyo ummadnimo iyo siyaasi iyo xusbi midna. Sidaa darteed dibadda ayuu ka yahay ummadda.